Kulliyadda Saint Xavier's. Rahul waa arday caan ah. Wuxuu jecel yahay kubadda kolayga, saaxiibada, ciyaarta iyo inuu dadka dareenkooda soo jiito. Wuxuu aaminsan yahay in jacaylku hal mar oo keliya yimaado, guurkuna isna hal mar yimaado. Laakiin hadalkaasi wakhtigaas wuxuu u yahay weedh qurux badan. Weli ma fahamsana culayska ay mustaqbalka yeelan doonto. Saaxiibka ugu dhow ee Rahul waa Anjali Sharma. Labadoodu waxay leeyihiin xiriir u muuqda mid ka xoog badan saaxiibtinimada caadiga ah. Waxay garanayaan daciifnimada midba midka kale, mar walbana way wada joogaan. Haddii Rahul meel ka muuqdo, Anjali meel u dhow ayay joogtaa. Hase yeeshee Rahul uma arko gabadh uu jacayl la wadaagi karo. Wuxuu u arkaa saaxiib lagu kalsoonaan karo, qof la ciyaari karo, qof lala murmi karo iyo qof had iyo jeer joogi doona. Taasina waxay noqotaa khaladkiisa ugu weyn. Marar badan dadku ma dareemaan qiimaha qofka mar walba agtooda jooga. Joogitaankiisa ayaa caadi u noqda. Waxay u qaataan in aanu qofkaasi marna tegi doonin. Markaas ayay jaamacadda timaadaa Tiina Malhotra. Tiina waa gabadha maamulaha jaamacadda. Imaanshaheedu wuxuu beddelaa jawiga kuliyadda. Waa degan tahay, kalsooni badan tahay, dharkeeduna wuxuu ka duwan yahay dhammaan gabdhaha kale. Rahul isla markiiba wuu xiiseeyaa. Bilowga wuxuu u haystaa gabadh qurux badan oo laga yaabo in aanay si qoto dheer u aqoon dhaqankeeda. Laakiin Tiina waxay si degdeg ah u tusaysaa inaan muuqaalkeeda lagu xukumi karin aqoonteeda ama shakhsiyaddeeda. Rahul wuxuu bilaabaa inuu u dhowaado. Anjali marka hore arrintaas waxay u aragtaa ciyaar kale oo Rahul leeyahay. Laakiin wax yar kadib waxay dareemaysaa in tani aysan ahayn kaftan. Rahul dhab ayuu Tiina u xiisaynayaa. Halkaas ayay Anjali markii ugu horraysay nafteeda ku qasbanaataa inay wajahdo xaqiiqo ay muddo ka dhuumanaysay. Waxay jeceshahay Rahul. Ma aha saaxiibtinimo keliya. Ma aha xiriir walaaltinimo. Waa jacayl dhab ah oo ay qarisay, laga yaabee xitaa inay iyaduba si buuxda u garan weyday ilaa qof kale soo dhex galay. Qaybta afraad, qalbijabka Anjali. Anjali waxay isku daydaa inay muuqaalkii ay caanka ku ahayd beddesho. Waxay xirataa dhar ay u malaynayso inuu Rahul ka heli karo. Laakiin iskudaygeedu wuxuu isu beddelaa xaalad ku dhalisa ceeb iyo murugo. Qofka aad jeceshahay haddii uu ku qoslo xilliga aad sida ugu daran ugu baahan tahay inuu ku fahmo, qosolkaasi wuxuu noqon karaa dhaawac aan si fudud ku bogsan. Rahul ma fahmayo waxa Anjali ku socda. Wuxuu u malaynayaa in saaxiibtiis ay samaynayso wax lagu qoslo. Laakiin Anjali waxay isku dayaysaa inay hesho jawaabta su'aal qalbigeeda gubaysa. Maxay Tiina leedahay oo aan anigu lahayn? Dhibaatadu ma aha oo keliya in Rahul uu Tiina doortay. Dhibaatadu waa in Anjali ay bilaabayso inay isweydiiso haddii qofnimadeeda dhabta ahi ku filnayn in la jeclaado. Tiina dhinaceeda waxay bilowdaa inay garato dareenka Anjali. Waxay aragtaa sida ay Rahul u eegto iyo sida wejigeedu isu beddelo marka Rahul iyada kala hadlayo. Maalin maalmaha ka mid ah, Rahul wuxuu Anjali u sheegayaa inuu jacayl qabo. Ilbiriqsiyo kooban, Anjali waxay u malaynaysaa in riyadeedii rumowday. Laakiin Rahul wuxuu u sheegayaa inuu Tiina jecel yahay. Wuxuu weliba Anjali ka dhigtaa qofka uu kula tijaabiyo sida uu jacaylkiisa ugu sheegan lahaa Tiina. Waa mid ka mid ah daqiiqadaha ugu xanuunka badan filimka. Anjali dibadda waxay isku dayaysaa inay saaxiib fiican ahaato. Gudaha se qalbigeedu wuu burburayaa. Waxay go'aansataa inay jaamacadda ka tagto. Markii ay saldhigga tareenka joogto, roob ayaa daaya. Saaxiibadeed waxay isku dayayaan inay joojiyaan. Rahul wuu yimaadaa, laakiin weli ma fahmayo sababta dhabta ah ee ay u tegayso. Anjali ma awoodo inay si cad ugu tiraahdo, "Waan ku jeclahay, laakiin adigu qof kale ayaad dooratay." Tareenku wuu dhaqaaqayaa. Gacmahoodu way kala baxayaan. Rahul wuxuu luminayaa qofkii ugu dhowaa, isaga oo aan weli garanayn waxa dhab ahaan ka lumay. Tiina oo arrinta fahamsan ayaa ogaanaysa xaqiiqada aan Rahul weli arkin. Waxay fahmaysaa in Anjali qalbigeeda jabtay, sidoo kalena iyadu ay dhex gashay xiriir laga yaabo inuu ahaan lahaa jacayl haddii Rahul wakhtigaas indhaha kala qaadi lahaa. Laakiin noloshu dib uma istaagto. Rahul iyo Tiina way isguursadaan. Anjalina waxay ka baxdaa noloshooda. Ugu yaraan sidaas ayay u muuqataa. Qaybta shanaad, siddeed warqadood iyo dardaarankii Tiina. Sannado ayaa ka soo wareegaya. Anjali yar waxay la nooshahay aabbaheed Rahul iyo ayeeyadeed. Waa gabadh firfircoon, maskax badan, mararka qaarkoodna ka qaangaar badan dadeeda. Rahul wuxuu gabadhiisa siiyaa jacayl badan, laakiin guriga waxaa weli ka muuqda maqnaanshaha Tiina. Sawirradeeda, xusuusteeda iyo warqadaheeda ayaa qayb ka ah nolosha qoyska. Sannad kasta maalinta dhalashada Anjali, ayeeyadeed waxay siisaa warqad ay Tiina u qortay. Markii Anjali ay gaarto 8 sano, waxay heshaa warqaddii ugu dambaysay. Warqaddan ayaa shaaca ka qaadaysa qisadii jaamacadda. Tiina waxay gabadheeda u sheegaysaa inuu jiray qof kale oo lagu magacaabo Anjali Sharma, qof aabbaheed si dhab ah u jeclaa, inkasta oo aanu wakhtigaas jacaylkaas fahmin. Tiina waxay qiraysaa inay dhex gashay labadaas qof. Laakiin arrintan waa in si taxadar leh loo fahmaa. Tiina ma dhahayso Rahul iyada ma jeclayn. Filimku wuxuu caddaynayaa inuu Rahul Tiina jeclaa, geerideedana uu si qoto dheer uga murugooday. Waxa Tiina fahantay waa in jacaylka Rahul iyo Anjali aanu fursad helin. Dareenku wuu jiray, laakiin lama magacaabin, lama qiran, lamana tijaabin.
Waxay gabadheeda ka codsanaysaa inay Anjali Sharma raadiso oo ay dib ugu soo celiso nolosha Rahul. Codsigaasi waa mid dareen badan, balse wuxuu sidoo kale dhalinayaa su'aalo. Ilmo 8 jir ah ma qaadi kartaa mas'uuliyadda mustaqbalka jacayl ee aabbaheed? Tiina xaq ma u lahayd inay ninkeeda geerideeda kadib u doorato qofka uu guursanayo? Mise waxay ahayd qofka keliya ee fahmay jacayl ay labada qof ee kale iska indhatireen? Filimku jawaab toos ah kama bixiyo su'aalahaas. Wuxuu daawadaha u daayaa inuu go'aansado. Anjali yar dhinaceeda wax shaki ah ma qabto. Waxay u aragtaa codsiga hooyadeed hawl ay qasab tahay inay dhammaystirto. Waxay la kaashataa ayeeyadeed, waxayna bilaabaan raadinta Anjali Sharma. Laakiin raadintu ma sahlana. Sannado badan ayaa laga joogaa markii ay Anjali jaamacadda ka tagtay. Xiriirkii waa go'ay, cinwaanadii waa isbeddeleen, noloshuna hore ayay u socotay. Ugu dambayn, gabadha yar waxay ogaataa halka ay Anjali joogto. Laakiin warka soo baxa ma aha kii ay filaysay. Anjali waxay guur la damacsan tahay nin lagu magacaabo Amaan Mehra. Saacaddu waxay bilaabaysaa inay socoto. Qaybta lixaad, ninka aan xumaan lahayn. Filimada jacaylka badankood, qofka saddexaad ee soo dhex gala labada qof ee la doonayo inay midoobaan waxaa laga dhigaa qof xun. Waxaa laga yaabaa inuu yahay beenaale, qof awood badan adeegsanaya ama nin aan gabadha qadarin. Laakiin Kuch Kuch Hota Hai jidkaas ma qaadin. Amaan waa nin wanaagsan. Wuu jecel yahay Anjali. Wuu qadariyaa, qoyskeedana si wanaagsan ayuu ula dhaqmaa. Ma jiro fal weyn oo xun oo daawadayaasha siinaya sabab ay ku nacaan. Taasi waxay go'aanka ka dhigaysaa mid aad u adag. Haddii Amaan shar lahaa, daawaduhu si fudud ayuu u sugi lahaa in Rahul yimaado oo Anjali badbaadiyo. Laakiin Amaan ma aha qof ay tahay in laga badbaadiyo. Waa nin jacayl dhab ah qaba oo aan weli ogayn in gabadha uu guursan doono qayb ka mid ah qalbigeedu ku xiran tahay nin kale. Markii Anjali yar ogaato inay Anjali weyn guur isku diyaarinayso, waxay samaysaa qorshe. Waxay aabbaheed ku qancisaa inay tagto xero carruurta xagaaga lagu madadaaliyo, iyadoo og in Anjali Sharma halkaas ka shaqaynayso. Rahul ma oga waxa gabadhiisu qorshaynayso. Markii uu xerada yimaado, wuxuu arkaa Anjali markii ugu horraysay muddo dheer kadib. Laakiin gabadha hortiisa taagan ma aha isla ardaydii jaamacadda ee uu xusuustay. Anjali hadda waxay leedahay muuqaal ka duwan kii hore. Way degan tahay, way qaangaartay, dharkeeduna wuxuu la jaanqaadayaa sawirka haweenayda ay filimada jacaylku xilligaas quruxda u aqoonsanaayeen. Rahul wuu aamusa. Anjalina waxay dib u arkaysaa ninkii sababta u ahaa dhaawacii ugu weynaa ee nolosheeda. Xusuustii hore ayaa soo noolaanaysa. Laakiin farxadda kulankooda waxaa barbar socda xaqiiqo aan la dafiri karin. Anjali waxaa sugaya Ammaan iyo aroos dhowaan dhici doona. Qaybta toddobaad, jacaylkii dib u soo kacay. Rahul iyo Anjali waxay wakhti ku wada qaataan xerada. Si tartiib ah, xiriirkoodii hore ayaa dib u soo laabanaya. Way murmaan. Way kaftamaan. Waxay dib ugu noqdaan ciyaartii kubadda kolayga ee astaan u ahayd saaxiibtinimadooda. Laakiin markan dareenka ka dhex muuqda wuu ka duwan yahay kii jaamacadda. Rahul wuxuu bilaabaa inuu Anjali si cusub u arko. Anjali dhinaceeda waxay isku dayaysaa inay xasuusato inay Ammaan guur la damacsan tahay. Waxay doonaysaa inay nafteeda ku qanciso in wixii hore dhammaadeen, balse qalbigu mar walba kuma dhaqmo go'aanka maskaxda. Waxaa jira daqiiqado aan labada qof hadlin, haddana wejiyadoodu sheegayaan wax ka badan erayo badan. Markii roob da'o, waxay wadaagaan qoobka ciyaar ay ku soo noqdaan dareennadii sannado badan la aasay. Ma aha qoobka ciyaar farxad fudud xambaarsan. Waa kulan dhex maraya laba qof oo garanaya in dareenkoodu soo daahay. Halkaas ayaa doodda ugu weyn ee filimku ka dhalataa. Rahul muxuu hadda Anjali u jeclaaday? Ma wuxuu ugu dambayn fahmay qofkii ay weligeed ahayd? Mise wuxuu jacayl dareemay markii ay isu beddeshay haweenay u muuqata qaabkii uu quruxda u yaqaanay? Dhaliilayaasha filimka qaarkood waxay ku doodaan in fariintu u muuqato mid leh gabadhu waa inay beddesho muuqaalkeeda si ninku u arko. Taageerayaasha filimkuna waxay ku jawaabaan in Rahul aanu jacaylka u qaadin dhar awgiis, balse kala maqnaanshaha, qaangaarnimada iyo kulanka labaad ay ku qasbeen inuu fahmo xidhiidhkii uu markii hore iska indhatiray. Labada aragtiyoodba meel ay ku taagnaadaan ayay leeyihiin. Filimku wuxuu ka dhashay xilli aragtida quruxda dumarka ee Bollywood ay aad uga adkayd tan maanta. Muuqaalka Anjali ee qaybta hore waxaa loo adeegsaday calaamad muujinaysa saaxiibtinimo, halka muuqaalkeeda qaybta dambe loo adeegsaday calaamad jacayl. Tani maanta waxay mudan tahay in dib loo weydiiyo. Sababtoo ah Anjali tii jaamacadda joogtay waxay ahayd isla qofka qalbiga wanaagsan, firfircoonida iyo daacadnimada lahaa. Waxay mudnayd in la jeclaado ka hor intii aysan dharkeeda iyo timaheeda beddelin. Si kastaba ha ahaatee, Rahul wuxuu hadda garanayaa in dareenkiisu aanu ahayn saaxiibtinimo oo keliya. Laakiin wakhtigu mar kale dhinaciisa ma joogo. Ammaan ayaa xerada yimaada. Markii Rahul ogaado in Anjali guur la damacsan tahay, wuu naxaa. Rajadii yarayd ee qalbigiisa ka dhalatay waxay u muuqataa mid la xiray. Ammaan wuxuu bilaabaa inuu fahmo in xiriir ka weyn xusuus caadi ahi ka dhexeeyo Rahul iyo Anjali. Laakiin weli ma hayo xaqiiqada oo dhan. Rahul wuxuu go'aansadaa inuu dib uga laabto. Ma doonayo inuu burburiyo ballan guur, mana hubo in Anjali isaga dooran lahayd. Anjali sidoo kale waxaa kala jiidaya laba arrimood: Ammaan oo u qalma ixtiraam iyo Rahul oo ah qofkii ay qalbigeeda ku siday sannadaha badan.
Qorshihii gabadha yar wuxuu ku dhow yahay inuu fashilmo. Qaybta sideedaad, arooskii go'aanka noqday. Maalinta arooska ayaa timaada. Anjali waxay xidhan tahay dharkii arooska. Qoysku waxay ku jiraan diyaar garow. Amaan wuxuu sugayaa inuu guursado gabadha uu jecel yahay. Dibadda wax walba waxay u muuqdaan inay ku socdaan sidii loogu talagalay. Gudaha Anjali se dagaal ayaa ka socda. Rahul ugu dambayn goobta ayuu yimaadaa. Kulankooda ma aha mid u baahan khudbad dheer. Indhaha, ilmada iyo aamusnaanta ayaa sheegaya wixii sannado badan la qarinayay. Rahul wuxuu hadda og yahay inuu Anjali jecel yahay, laakiin ogaalkaasi wuxuu yimid xilli ay u muuqato inay goorigoor tahay. Anjali waxaa laga sugayaa inay u dhaqaaqdo dhanka Amaan, laakiin qalbigeedu wuxuu u jiidayaa dhinaca Rahul. Amaan wuxuu eegayaa gabadha uu guursan lahaa, wuxuuna fahmayaa xaqiiqada. Wuxuu ogaanayaa in Anjali ay qadarin iyo xushmad u hayso, laakiin aanay u jeclayn sida ay Rahul u jeceshahay. Halkaas ayuu Amaan ku gaaraa go'aanka ka dhigay mid ka mid ah jilayaasha loogu xusuusta badan yahay filimka. Wuu ka tanaasulaa arooska. Ma aha sababtoo ah waa laga adkaaday. Ma aha inuu Rahul ka xoog badnaa. Wuxuu ka tanaasulaa sababtoo ah wuxuu fahmay in guur aanu ku dhisnaan karin qalbi meel kale ku xidhan. Amaan wuxuu Anjali siinayaa xorriyad ay ku doorato qofka ay dhab ahaan jeceshahay. Rahul iyo Anjali ugu dambayn way midoobaan, waxaana arooska la qorsheeyey uu isu beddelaa arooskooda. Anjali yar waxay dareemaysaa inay fulisay dardaarankii hooyadeed. Tiina muuqaal ahaan halkaas kuma noola, laakiin xusuusteeda ayaa joogta. Iyadu waxay ahayd qofkii qorshaha bilaabay, gabadheeduna waxay ahayd qofkii dhammaystiray. Sidaas ayay qisada Kuch Kuch Hota Hai ku soo dhammaanaysaa. Laakiin doodda filimku halkaas kuma dhammaan. Qaybta sagaalaad, Tiina ma samaysay wax sax ah? Marka qiso jacayl sidan u qurux badan loo soo bandhigo, daawaduhu si fudud ayuu ula raacaa dareenka. Laakiin haddii si qoto dheer loo falanqeeyo, su'aalo adag ayaa soo baxaya. Tiina waxay ogayd in Anjali ay Rahul jeceshahay. Haddaba maxay Rahul u guursatay? Filimku wuxuu muujinayaa in Rahul isaguna Tiina doortay oo jeclaa. Tiina cidna ma qasbin. Anjali waxay ka tagtay jaamacadda iyadoo aan si cad jacaylkeeda ugu sheegin Rahul. Sidaas darteed Tiina laguma eedayn karo inay si ula kac ah nin uga xaday qof kale. Rahul ma ahayn abaalmarin ay gabdhuhu kala qaadanayeen. Isaguna wuxuu lahaa doorasho, wuxuuna wakhtigaas doortay Tiina. Haddana Tiina waxaa ku haray dareen ah in sheekada Rahul iyo Anjali aan la dhammaystirin. Waxaa laga yaabaa inay ka baqaysay inuu Rahul keligiis ku noolaado xusuusteeda. Waxay garanaysay inuu yahay nin marka uu qof jeclaado si adag ugu dheggan. Haddii aanay albaab u furin nolol cusub, waxaa laga yaabaa inuu diido inuu mar kale qof jeclaado. Laakiin sababta ay gabadheeda 8 jirka ah ugu dhiibtay hawshaas waa meel filimku ka doorbiday dareen halkii uu ka dooran lahaa xaqiiq adag. Dhinaca qisada, arrintaasi aad ayay u shaqaynaysaa. Gabadha yar waxay filimka gelisaa rajo, qosol iyo tamar. Dhinaca nolosha dhabta ah se, waa mas'uuliyad culus oo ilmo la saaray. Filimka looma samayn inuu noqdo cashar nafsiyeed oo si buuxda u waaqici ah. Waxaa loo sameeyey inuu noqdo riyo jacayl oo daawadayaasha dareenkooda dhaqaajisa. Karan Johar qudhiisu sannado kadib wuxuu qiray in filimku leeyahay qaybo aan maanta sidii hore loo qori lahayn, gaar ahaan fikradda la xidhiirta sida Rahul u arkayay Anjali iyo isbeddelka muuqaalkeeda. Taasina ma yaraynayso saamaynta filimka. Mararka qaar filim taariikhi noqday waxaa isku mar la jeclaan karaa, laguna dhaliili karaa meelaha uu ka liito. Qaybta 10aad, muusigii filimka qabsaday. Guusha Kuch Kuch Hota Hai lagama hadli karo iyadoo aan la xusin heesihiisa. Muusiga waxaa sameeyey Jatin iyo Lalit, erayadana intooda badan waxaa qoray Samiir. Heesaha filimku ma ahayn wax lagu buuxinayo wakhtiga. Mid kasta wuxuu qaadayay qayb ka mid ah qisada iyo dareenka jilayaasha. Heesta magaca filimka sidata waxay noqotay astaanta jacaylka aan si fudud loo qeexi karin. Koi Mil Gaya waxay matashay tamarta iyo farxadda nolosha jaamacadda. Tujhe Yaad Na Meri Aayi waxay qaaday murugada kala tagga iyo qalbijabka. Ladki Badi Anjaani Hai waxay la xiriirtay dib u kulanka iyo sida qof aad hore u taqaanay uu sannado kadib kuugu ekaan karo qof cusub. Saajan Ji Ghar Aaye waxay xoojisay xafladda, arooska iyo farxadda dusha sare ka muuqata, inkasta oo gudaha jilayaasha qaarkood murugo ka jirtay. Heesaha filimka waxaa la sii daayey 19-kii Agoosto, sannadkii 1998. Albamka muusigu wuxuu noqday kii ugu iibka badnaa Bollywood sannadkaas, iyadoo malaayiin nuqul la iibiyey. Taariikhda filimka iyo muusigiisa. Waxaa jiray arrin xiiso leh oo ka dhacday diyaarinta heesaha. Abwaanka caanka ah ee Javed Akhtar ayaa markii hore mashruuca lagu waday, wuxuuna xitaa qoray qayb la xiriirtay heesta Koi Mil Gaya. Laakiin markii uu maqlay magaca filimka, kuma qancin, mashruuciina wuu ka baxay. Filimkii markuu noqday dhacdo taariikhi ah, Javed Akhtar wuxuu markii dambe muujiyey inuu ka qoomameeyey go'aankaas. Taasi waxay tusaale u tahay sida magaca ama fikrad bilowga lagu dhaliilo ay mararka qaar u noqon karto wax jiil dhan xusuustiisa gala. Muusiga ayaa sidoo kale ka caawiyey filimka inuu ka gudbo xuduudaha Hindiya. Xitaa dad aan si buuxda u fahmin afka Hindiga waxay ku xirmeen laxanka, muuqaalka iyo dareenka heesaha. Qaybta 11aad, shilkii Kajol. Samaynta filimka waxaa ka dambeeyey dhacdooyin aan shaashadda kama dambaysta ah laga dareemi karin.
Intii lagu jiray duubista heesta Yeh Ladka Hai Deewana, Kajol waxay waday baaskiil. Waxay lumisay xakamaynta, si xooggan ayay u dhacday, jilibkana dhaawac ayaa ka gaaray. Waxay muddo kooban miyir beeshay, iyadoo dhacdadaas markii dambe lagu xusay sheekooyinka ugu caansan ee ka dambeeyey samaynta filimka. Warbixin ku saabsan shilkii Kajol. Kajol waxay markii dambe sheegtay in dhacdadu keentay jahawareer iyo xusuus lumis ku meel gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay dib ugu soo noqotay duubista. Dhacdadan waxay muujinaysaa xaqiiqo ay daawadayaashu mararka qaar iloobaan. Muuqaal dhowr daqiiqo ah oo shaashadda ka muuqda wuxuu ka dhalan karaa maalmo shaqo, dhaawac, cabsi iyo mararka qaarkood halis dhab ah. Karan Johar laftiisu wuxuu ahaa agaasime cusub. Wuxuu markii dambe ka hadlay sida aanu xilligaas aqoon badan ugu lahayn dhinacyada farsamo ee agaasimista. Shah Rukh Khan oo khibrad badan lahaa ayaa la sheegay inuu mararka qaarkood ka caawin jiray arrimaha farsamada iyo habsami u socodka goobta. Tani waxay filimka ka dhigaysaa mid ka sii yaab badan. Waxa shaashadda ka muuqda waa mashruuc aad u qurux badan oo si kalsooni leh loo agaasimay. Laakiin gadaashiisa waxaa joogay koox dhalinyaro iyo xirfadlayaal isku jira oo mararka qaar jidka iyagoo socda baranayay. Qaybta 12aad, goobihii quruxda badnaa. Muuqaalada jaamacadda laguma duubin Hindiya oo keliya. Qaybo badan waxaa lagu duubay jaamacadda Mauritius. Goobtaas ayaa filimka siisay muuqaal ka duwan jaamacadaha caadiga ah ee aflaanta Hindida xilligaas lagu arki jiray. Dhismayaasha, bannaanada iyo jawiga midabada badan ayaa kuliyadda ka dhigay meel u dhow riyo dhalinyaro. Muuqaalada xerada xagaaga, inkasta oo qisada lagu sheegay inay ka dhacayaan Shimlaa, waxaa lagu duubay buuraha iyo dhulka cagaaran ee Ooty, gobolka Tamil Nadu. Heesta cinwaanka filimka sidata waxaa muddo 10 maalmood ah lagu duubay goobo kala duwan oo ku yaala Scotland. Waxaa ka mid ahaa qalcado, harooyin iyo dooxooyin filimka siiyey muuqaal caalami ah. Doorashada goobahaasi waxay qayb ka ahayd isbeddelkii Bollywood ee 90-aadkii. Filimada jacaylka waxaa la doonayay inay noqdaan waayo aragnimo muuqaal ah, ma ahayn qiso keliya. Daawadaha ku noolaa magaalo yar wuxuu shaleemada ka dhex arkayay jaamacad riyo u eg, buuraha Ooty iyo qalcadaha Scotland. Filimku wuxuu iibinayay jacayl, laakiin wuxuu sidoo kale iibinayay riyo nololeed. Dharkii ay jilayaashu xirnaayeen wuxuu noqday arrin si weyn loo dabagalo. Funaanadaha Rahul, silsilada uu xirto, dharka ciyaaraha ee Anjali iyo muuqaalada quruxda badan ee Tina ayaa saamayn ku yeeshay dhalinyaradii wakhtigaas. Filimku sidaas ayuu uga gudbay shaleemada. Wuxuu galay muusiga aroosyada, qaabka dharka, hadallada dhalinyarada iyo fahamka dad badan ee jacaylka. Qaybta 13aad, maalintii filimku dunida galay. Kuch Kuch Hota Hai waxaa shaleemooyinka la saaray 16kii Oktoobar, sannadkii 1998, xilli ku beegnaa fasaxa Diwali. Filimku wuxuu la tartamayay filim kale oo weyn oo lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan. Inkasta oo tartanku adkaa, haddana Kuch Kuch Hota Hai wuxuu noqday filimkii afka Hindiga ku baxay ee lacagta ugu badan ka sameeya sannadkaas gudaha Hindiya. Miisaaniyadda wax soo saarkiisa waxaa lagu qiyaasay 10 karoore oo rubi, halka dakhligiisa guud ee caalamka lagu sheegay inuu dhaafay 100 karoore oo rubi. Wuxuu sidoo kale guul weyn ka gaaray suuqyada dibadda, wuxuuna ka mid noqday aflaantii Bollywood ee caddeeyey in filimada Hindidu leeyihiin daawadayaal xooggan oo ku kala nool dalal badan. Xogta taariikhda, bandhigga iyo guusha filimka. Guushaasi muhiimad gaar ah ayay lahayd. Ma ahayn oo keliya lacag badan. Waxay ahayd fariin cad oo muujinaysa in filim isku daraya qoys, jacayl, muusig, muuqaal casri ah iyo dareen dhaqameed uu qabsan karo daawadayaasha gudaha iyo dibadda. Filimku wuxuu si weyn u xoojiyey sumcadda Dharma Productions. Karan Joharna hal filim kadib wuxuu noqday mid ka mid ah agaasimayaasha loogu hadalhaynta badan yahay Bollywood. Shah Rukh Khan iyo Kajol waxay sii adkeeyeen magaca lamaanaha ugu caansan shaashadda. Rani Mukherjee waxay heshay aqoonsi ballaaran, Sana Saciidna waxay noqotay mid ka mid ah carruurtii jilayaasha ahayd ee aadka loo xusuusto. Salman Khan, inkasta oo doorkiisu ka yaraa kuwa kale, wuxuu Ammaan ka dhigay qof aan filimka laga saari karin. Haddii Ammaan aanu lahayn wanaagga iyo dulqaadka uu leeyahay, dhammaadka filimku ma yeelan lahaa culayska uu maanta leeyahay. Qaybta 14aad, abaalmarinadii taariikhiga ahaa. Guusha filimku kuma koobnaan shaleemooyinka. Xafladdii 44aad ee abaalmarinta Filmfare, filimku wuxuu helay 18 magacaabis, wuxuuna ku guulaystay siddeed abaalmarin. Waxaa ka mid ahaa filimka ugu wanaagsan, agaasimaha ugu wanaagsan, jilaaga ragga ugu wanaagsan iyo jilaaga dumarka ugu wanaagsan. Waxa kale oo uu qaaday abaalmarinada jilayaasha taageerada ee ragga iyo dumarka. Shah Rukh Khan wuxuu helay abaalmarinta jilaaga ugu wanaagsan. Kajol waxay heshay abaalmarinta jilaayadda ugu wanaagsan. Salman Khan wuxuu helay abaalmarinta jilaaga taageerada ugu wanaagsan. Rani Mukherjee waxay heshay abaalmarinta jilaayadda taageerada ugu wanaagsan. In hal filim uu qaado afarta qaybood ee jilitaanka waxay ahayd guul aan si joogto ah u dhicin. Filimku wuxuu sidoo kale ku guulaystay abaalmarinta qaranka Hindiya ee filimka caanka ah ee bixiya madadaalo dhammaystiran. Alka Yagnikna waxay abaalmarin ku heshay qaadista heesta cinwaanka filimka. Liiska guulaha iyo abaalmarinada. Abaalmarinadaasi waxay xaqiijiyeen in filimku aanu ahayn guul ganacsi oo keliya. Warshadda filimada lafteedu waxay u aqoonsatay shaqo saamayn weyn leh. Laakiin abaalmarinta ugu weyn waxay ahayd inuu sii noolaado tobannaan sano.
Filimo badan ayaa lacag badan sameeya marka la sii daayo, dabadeedna si tartiib ah ayaa loo iloobaa. Kuch Kuch Hota Hai wuxuu noqday filim jiilba jiilka xiga u gudbiyo. Qaybta 15aad, maxaa filimka ka dhigay mid aan la iloobin? Sababta koowaad waa fudaydka qisada. Saddex qof ayaa jaamacad ku kulma. Mid ayaa qof jecel, qofkaasna qof kale ayuu jeclaadaa. Sannado kadib, fursad labaad ayaa timaada. Qisadu ma adka, laakiin dareenka ku jira ayaa caalami ah. Dad badan waxay noloshooda ku leeyihiin qof ay wax badan u sheegi waayeen. Qaar waxay garteen jacaylkooda markii qofkii ka tegey. Qaar waxay daawadeen qof ay jeclaayeen oo qof kale dooranaya. Qaarna waxay heleen fursad labaad oo ay ku saxaan qaladkii hore. Sababta labaad waa xiriirka Shah Rukh Khan iyo Kajol. Markay kaftamayaan, daawaduhu wuxuu rumaysanayaa inay muddo dheer saaxiib ahaayeen. Markay kala tagayaan, murugtoodu waxay u muuqataa mid dhab ah. Markay sannado kadib kulmaan, aamusnaantooda ayaa xambaarsan taariikh dhan. Sababta saddexaad waa muusiga. Hees kasta waxay daawadaha ku celin kartaa muuqaal gaar ah. Xitaa qof aan sannado badan filimka daawan, marka uu maqlo laxanka cinwaanka, waxaa maskaxdiisa ku soo dhacaya Rahul, Anjali iyo Tina. Sababta afraad waa isku darka jiilalka. Qaybta hore waxay soo jiidataa dhalinyarada, jaamacad, ciyaar, saaxiibtinimo iyo jacayl cusub. Qaybta labaad waxay soo jiidataa qoysaska, aabbe keligiis ah, gabadh yar, ayeeyo, dardaaran hooyo iyo aroos. Karan Johar wuxuu hal filim ku dhex dhisay laba filim oo dareen ahaan kala duwan, haddana isku qiso ah. Sababta shanaad waa fursadda labaad. Filimku wuxuu sheegayaa in mararka qaar qaladkii hore aanu khasab ku ahayn inuu noqdo dhammaadka noloshaada. Wakhtigu wax badan ayuu beddeli karaa, laakiin haddii dareenku weli nool yahay, waxaa laga yaabaa in albaab kale furmo. Qaybta 16aad, dhaliilaha aan la iska indhotiri karin. Filimku wuxuu leeyahay meelaha lagu dhaliilo. Tan ugu weyn waa weedha caan baxday ee ah in jacaylku yahay saaxiibtinimo. Fikraddaasi waa qurux badan tahay, laakiin qisada lafteedu waxay muujinaysaa in Rahul aanu saaxiibtiis jacayl ahaan u arkin ilaa ay kala maqnaadeen oo muuqaalkiisu isbeddelay. Haddii saaxiibtinimadu tahay jacaylka saldhiggiisa, maxaa Rahul uga hor istaagay inuu Anjali arko markii ay jaamacadda wada joogeen? Waxaa kale oo muran dhaliyey sida quruxda dumarka loo soo bandhigay. Anjali markii ay dharka ciyaaraha xidhato, timaha gaaban leedahay oo kubadda kolayga ciyaarto, Rahul wuxuu ula dhaqmaa sidii saaxiib wiil oo kale. Markii ay sannado kadib dhar dhaqameed iyo timo dhaadheer la soo baxdo, wuxuu si lama filaan ah u dareemaa jacayl. Tani waxay dadka qaar u diraysaa fariin khaldan, in gabadhu u baahan tahay inay si gaar ah isu beddesho si loo jeclaado. Waxaa sidoo kale la weydiin karaa sababta go'aanka ugu dambeeya ee nolosha Anjali uu ugu xirnaado ragga ku hareeraysan. Waxay sannado badan xanuun siday, balse filimku wakhti badan kuma bixiyo sidii ay nafteeda u bogsiisay iyo sababta ay Ammaan u aqbashay. Ammaan isaguna wuxuu ku dhammaadaa isagoo qalbigiisa jebiyey si labada jilaa ee waaweyn u midoobaan. Daawadayaal badan ilaa maanta waxay qabaan in Ammaan ahaa qofka ugu dulman qisada. Dhaliilahaasi waa kuwo sax ah in laga doodo. Laakiin waa muhiim in filimka lagu eego xilligii la sameeyey iyo ujeeddadiisii. Wuxuu ahaa riwaayad jacayl oo weyn, ma ahayn sawir dhammaystiran oo ku saabsan cilmi nafsiga xiriirada. Waxaana laga yaabaa in sababta weli looga hadlayo ay tahay inuu leeyahay qurux iyo cilado isku mar nool. Filim aan wax dood ah dhalin mararka qaar si fudud ayaa loo iloobaa. Filim dadka ku qasba inay tobanaan sano kadib weli kala doodayaan cidda saxnayd, cidda qaldanayd iyo qofka ugu dulmanaa, wuxuu noqdaa qayb ka mid ah dhaqanka. Qaybta 17aad, saddexda qof ee qisada dhab ahaan laga fahmi karo. Rahul waa qof goor dambe wax fahma. Ma aha nin si ula kac ah Anjali u dhaawacaya. Waa qof aan dareenkiisa aqoon. Wuxuu la qabsaday joogitaanka Anjali ilaa uu awoodi waayey inuu arko waxa ka weyn saaxiibtinimada. Wuxuu Tiina u jeclaaday si dhab ah. Geerideeda kadibna sannado badan ayuu daacad u ahaa xusuusteeda. Laakiin markii Anjali noloshiisa ku soo noqotay, wuxuu fahmay in qalbigu mararka qaar awood u leeyahay laba qiso oo kala duwan. Anjali waa qof jacaylka aamusnaanta ku waayey. Haddii ay Rahul si cad ugu sheegi lahayd dareenkeeda, ma garanayno waxa dhici lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu weli Tiina dooran lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu markii ugu horraysay si dhab ah u eegi lahaa. Laakiin Anjali waxay dooratay inay baxsato iyadoo aan runta dhammaystirin. Sannado kadib waxay isku dayday inay nolosheeda sii wadato. Ammaan ayay guur ka aqbashay. Si kastaba ha ahaatee, qalbigeedu ma iloobin Rahul. Tiina waa qofka ugu murugsan. Dibadda waxay u muuqataa gabadhii timid ee kala geysay labada saaxiib. Laakiin gudaha qisada, iyadu waa qofka ugu horreeya ee fahma jacaylka Anjali. Waxay Rahul la yeelatay guur iyo gabadh. Waxay ahayd jacayl dhab ah oo noloshiisa ka mid noqday. Geerideeda kadibna ma aysan doonayn in xusuusteedu xabsi u noqoto. Waxay diyaarisay waddo uu Rahul nolol kale ku heli karo. Sidaas darteed, qiso ahaan, Tiina ma aha caqabad. Waa buundada isku xirta Rahul iyo Anjali. Qaybta 18aad, Ammaan, geesiga aan helin gabadha. Ammaan wuxuu mudan yahay in si gaar ah loo xuso. Markii uu ogaaday in Anjali ay Rahul jeceshahay, wuxuu haystay laba waddo. Wuxuu ku adkaysan karay ballantii guurka. Wuxuu odhan karay Anjali isaga ayay oggolaatay, qoysaskuna arooska way diyaariyeen. Wuxuu Rahul ku eedayn karay inuu soo daahay.
Laakiin wuxuu doortay waddada ugu xanuunka badan. Wuxuu aqbalay xaqiiqada. Jacaylka dhabta ahi mararka qaar ma aha inaad qofka haysato. Mararka qaar waa inaad sii daysaa markii aad ogaato inuusan qalbigiisu adiga ku siin karin waxa aad siinayso. Amaan wuxuu lumiyey arooskiisii, balse wuxuu ilaashaday karaamadiisa iyo xorriyadda Anjali. Taasi waa sababta dad badan markii ay filimka dib u daawadaan iyagoo waaweyn ay Amaan si ka duwan u arkaan. Carruurnimada waxaa laga yaabaa inay sugayeen Raahul inuu guulaysto. Qaangaarnimada waxay fahmayaan qiimaha nafurnimada Amaan. Filimku isaga kama dhigin nin laga adkaaday. Wuxuu ka dhigay nin runta aqbalay, inkasta oo runtaasi qalbigiisa dhaawacday. Qaybta 19aad, dhaxalkii filimka. Maanta waxaa ka soo wareegay in ka badan 27 sano markii filimka la sii daayey. Haddana magaciisa, heesihiisa iyo jilayaashiisa weli waa la garanayaa. Dadkii daawaday sannadkii 1998 qaarkood maanta carruur ayay leeyihiin. Qaar waxay filimka la daawadaan carruurtooda. Qaar waxay dib u daawadaan iyagoo hadda arkaya cillado aanay yaraantoodii dareemin. Qaarna weli waxay u ooyaan muuqaalkii saldhigga tareenka. Filimku wuxuu ka mid noqday aflaanta Bollywood ee albaabka u furay daawadayaal badan oo caalami ah. Wuxuu caan ka noqday dalal badan oo Aasiya, Afrika iyo Yurub ku yaalla. Bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, aflaanta Hindidu muddo dheer waxay lahaayeen taageerayaal badan. Dadku mararka qaar afka si buuxda uma fahmin, laakiin muusiga, jilitaanka iyo dareenka muuqda ayaa ka gudbayay caqabadda luqadda. Kuch Kuch Hota Hai wuxuu ka mid noqday filimada magaca, heesaha iyo wejiyada jilayaashu ku dhigeen xusuusta dad badan. Saamayntiisa waxaa laga arkay filimo kale oo isku dayay inay isku daraan saaxiibtinimo, saddex xagal jacayl, carruur isu keenta waalidiin iyo fursad labaad. Laakiin nuqullo badan kadib, filimkii asalka ahaa weli wuxuu leeyahay meel u gaar ah. Sababtu ma aha inuu yahay filim aan cillad lahayn. Sababtu waa inuu daawadayaasha siiyey dareen ay la noolaadaan. Haddaba, maxay ahayd sirta dhabta ah ee Kuch Kuch Hota Hai? Ma waxay ahayd sheeko jacayl? Ma waxay ahayd qiso saaxiibtinimo? Mise waxay ahayd digniin ku saabsan khatarta ka dhalata marka qofku dareenkiisa qariyo ilaa wakhtigu ka dhammaanayo? Anjali waxay lumisay sannado badan sababtoo ah ma aysan sheegin waxa qalbigeeda ku jiray. Raahul wuxuu lumiyey saaxiibtiisii ugu dhow sababtoo ah ma uusan garan qiimaheeda intii ay agtiisa joogtay. Tiina waxay nolosheeda ugu dambaysay fahamtay in jacaylku aanu mar walba ku dhammaan qofka aad adigu la joogto, balse mararka qaar uu ku sii noolaado farxadda aad uga tagto dadka aad jeceshahay. Amaan wuxuuna baray in jacaylka ugu sharafka badan aanu ahayn kan qof lagu khasbo inuu kula joogo, balse uu yahay kan awooda inuu qofka sii daayo markii qalbigiisu meel kale ku xidhan yahay. Gabadha yar ee Anjali waxay qabatay hawl ay dadka waaweyn ku fashilmeen. Waxay dadka ku qasabtay inay wajahaan dareen ay sannado badan ka dhuumanayeen. Ugu dambayn, siddeedii warqadood ma aysan soo celin Tiina. Ma aysan tirtirin qalbijabkii Anjali, mana aysan soo celin sannadihii lumay. Laakiin waxay abuureen fursad labaad. Waxaa laga yaabaa in taasi tahay fariinta ugu weyn ee filimka. Qofku mararka qaar ma beddeli karo wixii shalay dhacay, laakiin haddii uu runta wajahayo, wuxuu beddeli karaa waxa berri dhici doona. Haddaba adigu maxaad u aragtaa? Raahul ma jeclaa Anjali tan iyo jaamacadda, balse ma garan dareenkiisa? Mise wuxuu jeclaaday markii ay muuqaalkii uu quruxda u yaqaanay qaadatay? Tiina ma ahayd haweenay nafhur badan oo doonaysay farxadda ninkeeda iyo saaxiibtiisii hore, mise waxay gabadheeda yar dusha ka saartay mas'uuliyad aad u culus? Amaan ma ahaa qofka ugu wanaagsan filimka, mise wuxuu ku qaldanaa inuu arooska sugo ilaa daqiiqaddii ugu dambaysay? Aragtidaada qaybta faallooyinka noogu reeb. Haddii aad jeceshahay warbixinnada qotada dheer ee ka hadlaya taariikhda iyo siraha ka dambeeya filimada waaweyn, muuqaalka jeclow, la wadaag dadka filimada Hindiga xiiseeya, kana mid noqo bahda kanaalka. Halkan waa Sirta Media, halka aynu ka raadino qisada ka dambaysa qisada.